Uu soo laabanayo tartanka weyn ee Champions League, Barcelona oo caawa la ciyaaraysa kooxda Napoli, Blau oo la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Laakiin waxaan kuu sheegi doonaa maanta dhibta ugu weyn ee Barca ka haysata cayaaraha Champions League tan iyo 2015-tii. Wixii ay samayn kari waayeen Barcelona baa haddana caawa horyaallo. Haddii ay caawana samayn waayaan, haddana way harayaan. Waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu dambeeya caawa ee koobka horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA Champions League ayaanu eegi doonaayo lagu daray wararkii ugu waaweynaa ee cayaaraha. Iyo maanta xaaladda Neymar oo roosooyinkiis ka farabateen, weliba aan kuu sheegayo sirtiisa ugu weyn ee ah inuu ka qayb galo xaflado ka dhacaya wadankiisa hooye ee Brazil. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa qaybo iyanu ay qayb ka yihiin wararkii kubadda cagta ee kala iisugu ciyaartoyga oo ay ku jiraan Tottenham oo lagu maadeysanayo maanta. Waxaanu sidoo kale soo qaadan doonaa qodobo kale oo iyanu ay qayb ka yihiin Arnold oo si weyn loo ammaanayo, Lampard oo u digay ciyaartoyga kooxda Chelsea ka hor ciyaartu caawa, Gattuso oo ka yaabay Messi ka hor ciyaartu caawa. Wuxuu leeyahay way nagu adag tahay ninkaa gaaba inaanu caawa celino, sababtoo ah wuxuu Messi kubadda cagtu ka samaynayo waa waxa keliya lagu samayn karo PlayStationka. Qodobada iyo kuwo kale baanu soo qaadan doonaa oo maanta cayaaraha ku saabsan, rikoorada iyo taariikhihii cayaarihii xalay dhacay, kuwa caawa dhacaya, maxaa laga bartay xalay, maxaana laga yiri xalay cayaarihii dhacayo. Horaan idinku sheegayo wariga kuwan dhafar ha isugu dilina. Xalay haddana mar kale bay Liverpool mucaaradku qalbigu jibiyaan. Waxaa wax walba ugu daran goolhayihii Arsenal goolka ugu jiri jiray, kubad intuu qabtay leeha ka hoos baxdo. Waad iska dareemi kartaa nin horyaalka qaadi raba kubad la qabtay goolhaya kasi hoosbaxi micnaa Mo Salah iyo Mane.
Salah is right through Fabianski, and it's 2-2. Horrible, cruel.
Markaase mucaaradku waxay yidhaahdeen, yaa nin goolhaya ka dhigta koo Arsenal usoo ciyaari jiray, mid Arsenal usoo ciyaari jiray yaa goolhaya ka dhigta? Saan walaayad loo saaran karin iyaga baana kuwana walaayad loo saaran karin. Qodobada iyo kuwo kale oon eegi doona oo cayaaraha ku saabsan. Reds waxay xali gaartay rikoorkii Liverpool Manchester City. Weliba waxaa hadda afar ciyaarood keliya ugu harsan tahay inay noqdaan championska England, xilli Arnold laga yaabay. Qodobada iyo kuwo kale soo qaadan doona oo xidigaha ku saabsan maanta oo qadar badan la socodsiinaya Cabdiyar baana farsameynaya.